Nolosha waa safar ay buux dhaafiyeen go'aamo qaar fudud iyo qaar adag. Laakiin go'aamada ugu qiimaha badan waa kuwa beddela jihada noloshaada. Had iyo jeer waxaa ka horreeya cabsi yar, cabsi guuldarro, cabsi diidmo ama cabsi isbeddel. Taasi waa sababta runta ah ee geesinimada, inaan socon karno xitaa markaan cabsanayno. Qof walba oo noloshiisa wax weyn ka beddelay wuxuu wajahay daqiiqad uu wadnihiisu si xoog ah u garaacayo, uuna isweydiinayo: ma istaahisha? Waana halkaa halka geesinimadu ka dhalato. Muuqaalkan waxa uu daaha ka qaadayaa sida cabsidu aysan u ahayn cadow, balse ay u tahay calaamad digniin ah oo kuu sheegaysa in aad ku dhowdahay isbeddel weyn. Ku soo dhowow Gunaanad, goobta sheekooyinka xiisaha leh iyo xikmado nololeed. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe-ta saar, muuqaalka like-ta sii oo la wadaag saaxiibadaada. Sheeko cusub iyo casharo nolosha ah ayaad halkan ka heli doontaa maalin kasta. Haddaba aan bilowno sheekadeena maanta. Go'aan kasta oo geesinimo leh wuxuu ka bilaabmaa tallaabo cabsi leh. Bal sawiro daqiiqad aad wajahdo xaalad cusub oo aanad weligaa hore u mari jirin. Wadnahaagu si degdeg ah ayuu u garaacmayaa, neefta ayaa ku joogsata, maskaxduna waxay isku dhex qaadayaan rabitaanka horumar iyo cabsi laga qabo guuldarro. Daqiiqadaas lafteedu waa daqiiqadda runta, daqiiqadda go'aanka, daqiiqadda geesinimada. Waxa la yaab ka leh ayaa ah, go'aan kasta oo geesinimo leh wuxuu ka bilaabmaa tallaabo cabsi leh. Cabsidu maaha cadowkaaga, waa calaamad muujinaysa in aad samaynayso wax qiimo leh, wax noloshaada beddeli kara. Dhammaan halyeeyada, hogaamiyeyaasha iyo dadka raadkooda adduunka kaga tegay waxay dareemeen isla cabsidaas, xitaa mararka qaar ka xoog badan midaada. Farqiga keliya ee u dhexeeya iyaga iyo kuwa aan gaadhin riyooyinkooda ma aha maqnaanshaha cabsi, balse waa awoodda ay u leeyihiin inay ka gudbaan. Ha isku dayin inaad cabsida inkirto ama iska indha tirto, waa dareen dabiici ah. Waa calaamad muujinaysa in maskaxdaadu la macaamilayso halis ama isbeddel. Bal fikir, haddii aadan cabsan lahayn, ma jiri lahayn meel aad ku korto ama aad horumar ku gaarto. Cabsidu waa fariin kugu leh: wax weyn ayaad samaynaysaa. Markaad is-hortaagto meel go'aan ka noloshaada beddeli kara, waa wax caadi ah inaad cabsato inaad beddesho shaqadaada, bilowdo mashruuc cusub, la kulanto dad muhiim ah, ama sheegto run aad muddo qarinaysay. Laakiin xusuusnow, go'aan kasta oo weyn wuxuu u baahan yahay geesinimo. Geesinimaduna waxay ka bilaabataa tallaabo cabsi leh. Geesinimadu waa awoodda aad ku dhaqaaqdo inkastoo aad cabsanayso. Dadka aad aragto ee kalsoonida leh ma aysan dhalan iyagoo aan cabsi lahayn. Waxay keliya barteen sida ay cabsida ugu beddelaan tamar horumar keenta. Tusaale ahaan, qof raba inuu ganacsi cusub bilaabo. Wuxuu ka baqayaa guuldarro, luminta lacag, laakiin geesiga dhabta ah wuxuu qaadaa tallaabo yar, qorshayn, tijaabo, horumar tartiib ah. Ugu dambayn tallaabadaas yar ayaa noloshiisa beddesha. Tallaabooyinka yar ha u muuqato wax aan qiimo lahayn, balse dhab ahaantii waa halka safarku ka bilaabmo. Safar kasta oo weyn wuxuu ka bilaabmaa tallaabo shaki leh. Riyo kasta oo weynna waxay ahayd hal fikir oo keliya oo u baahday geesinimo bilow ah. Lama rabo inaad noqoto qof aan cabsi lahayn, waxaa la rabaa inaad barato sida loo wajaho cabsida, ogaanshaha cabsidaada, sababta ay u dhalatay, iyo sidaad ugu rogi karto dhiirigelin. Waa sirta guusha. Qaybi cabsidaada. Maxaad dhab ahaantii ka baqaysaa? Guuldarro? Diidmo? Mise ceeb? Markaad fahanto meesha ay ka timaado, waxaad ogaan doontaa in qayb badan laga maarayn karo, mida kalena loo rogi karo tamar. Mararka qaar waxaad dareemaysaa cod gudaha ah oo ku leh: isbeddel, dhaqaaq, kor u kac. Waa dareen lagama maarmaan ah, wuxuuna cabsida ka dhigaa mid la qaadi karo. Haddii aad dareento inaad noloshaada meel ku xayiran tahay, taasi waa fariin. Waa wakhtigii go'aan geesinimo leh aad qaadan lahayd, xitaa haddii uu cabsi leeyahay. Waxba ma lumin doontid haddii aad tijaabiso, laakiin waxaad lumin doontaa fursad weyn haddii aad iska aamusto. Markaad istaagto meel go'aan adag, Xusuusnow, hal meel oo cabsi ah ayaa had iyo jeer ka fursad badan tahay. Haddii aad u fiirsato, fursadaha ugu waaweyn waxay ku jiraan meelaha aad ka baqayso. Noloshu mar walba cadaalad ma aha, laakiin kuwa u dhabar adeego riyooyinkooda waxay ogaadaan in jidku ka bilaabmo tallaabada koowaad iyo in cabsidu tahay safar wadaag ku meel gaar ah. Cabsidu waxay ku baraysaa naftaada runta. Markaad cabsanayso, waxaad ogaataa waxaad dhab ahaantii rabto iyo halka xadkaagu gaaro. Go'aan kasta oo geesinimo ah, xitaa mid yar, wuxuu kaa dhigaa qof og naftiisa si ka qoto dheer. Geesinimadu mar walba maaha dhacdo weyn. Mararka qaar waxay ku jirtaa daqiiqadaha yaryar. Tallaabooyinkan yaryar waa geesinimo dhab ah, waxayna beddelaan nolosha. Kaamilnimadu waa dhalanteed. Haddii aad sugto ilaa cabsi kaa tagto, weligaa ma bilaabi doontid. Noloshu ammaan buuxa kuguma siiso bilowga, balse waxay ku siisaa geesinimo inta safarka lagu jiro. Go'aan kasta oo geesinimo leh oo aad qaaddo iyadoo aad cabsanayso maaha dhammaad, waa bilow safar cusub, safar barasho ah, koritaan iyo isbeddel. Cabsida aad maanta dareemayso, maalin uun waxaad dib u xasuusan doontaa adigoo dhoola caddaynaya, sababtoo ah waxay ahayd sababta aad ku gaartay halka aad rabto. Markaad ka gudubto cabsiyaasha yaryar maalin kasta, waxaad awood u yeelanaysaa inaad la kulanto kuwa waaweyn, waana markaas markaad garanayso in geesinimadu aysan ahayn maqnaanshaha cabsi, balse ay tahay socodka hore inkastoo ay jirto. Tallaabo kasta oo aad qaaddo adigoo cabsi dareemaya, go'aan kasta oo aad qaadato iyadoo wadnahaagu gariirayo, waa caddahay geesinimadaada dhabta ah. Ha ka baqin cabsida, u isticmaal sidii hage, hana hilmaamin: go'aan kasta oo geesinimo ah wuxuu ka bilaabmaa tallaabo cabsi leh, laakiin dhammaadkiisu waa nolol kalsooni, daacadnimo iyo farxad dhab ah. Qisadii maanta halkaa ayay ku dhammaatay, laakiin xikmaddeeda waa in qalbiga lagu xafido. Haddii aad xiisaynayso sheekooyin kale oo qoto dheer iyo qisooyin nololeed, ku soo dhowow mar walba channelka Gunaanad. Ha ilaawin inaad subscribe dhahdo, like-na saar, iyo in aad la wadaagto asxaabtaada si sheekooyinkeenna ay u gaaraan saaxiibadaada. Ilaa sheekada xigta, mahadsanid daawashadaada, waana Gunaanad.